Faahfaahinno hor leh ayaa laga helayaa ciidamada Itoobiyaanka ee maalinkii Jimcaha laga celiyay degmada Matabaan. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiyaanka ee soo galay Soomaaliya ay gebi ahaanba isaga baxayaan deegaanadii ay markaasi soo galeen. Wararka ugu dambeeya ee aan ka helayno ciidamada Itoobiya ee Jimcihii lagu celiyay degmada Matabaan waxa ay sheegayaan in maanta ay dib ugu laabteen gudaha dalkaasi. Ciidankan oo ka yimid gudaha Itoobiya ayaa Jimcihii waxaa celiyay ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hor istaag ku sameeyay kana dalbaday inay caddeeyaan sababta ay u soo galayaan gudaha Soomaaliya. Saraakiil Soomaali ah oo ka timid dowlad deegaanka ayaa la socotay ciidankaasi oo tiradiisa lagu qiyaasayay in ka badan 5000 oo askar, waxayna ku guuldareysteen inay faahfaahin lagu qanco ka bixiyaan safarkooda, taasi oo sababtay in booliiska Soomaaliya ay go'aankooda ku adkaystaan. Ciidamada Itoobiya ayaa dib uga laabtay Matabaan markii loo diiday, waxayna maanta ay ka gudbeen deegaanka Kalabeer oo 20 kiiloomitir oo waqooyi ka xiga Beledweyne, iyaga oo u jihaystay dhanka dalka Itoobiya. Dadka ku nool deegaanka Feerfeer ayaa sheegay in ciidankaasi ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ku laabteen dalkooda oo ay markii hore ka yimaadeen. Itoobiya ilaa iyo hadda ma cadeynin sababta ciidankaasi ay ugu soo dirtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka gaabsatay in arrintaasi ay faahfaahin ka bixiso, markii laga reebo in ciidamada Soomaaliya lagu amray in Matabaan aysan ka gudbin ciidamada Itoobiyaanka ah. Maamulka degmada Matabaan oo wareysay saraakiishii Soomaalida ee ku jirta ciidanka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankaasi ay caddeyn waayeen sababtii ay gudaha ugu soo galeen Soomaaliya. Ciidamo badan oo howlgalka ATMIS aan ku jirin ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo markii la isku daro gaaraya kumanaan askari. Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo qeybo ka mid ah Jubbada Hoose ayay Soomaaliya ka joogaan ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in bisha 12aad ee sanadkan dalka laga saaro dhammaanba ciidamada Itoobiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.